Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah:
Saddexdii goor baa Cabdiweli wuxuu yidhi saddexdii buu ka baxay.
Somaliland oo Puntland ku eedeysay inay ka baxday dhexdhexaadin ay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ka dhex waday labada dhinac. Gabar Soomaali ah oo ka qayb gashay xafladda qalinjebinteeda saacado yar uun kadib markii ay umushay, iyo hogaamiyeyaasha labada Kuuriya oo maanta mar kale yeeshay kulan aan hore loo sii shaacin. Aan ku bilowna ee xaaladda deegaanka Tukaraq oo ay ku dagaalameen Somaliland iyo Puntland ayaa weli cakiran. Wararku waxay sheegayaan in saakayto madaafiic iyo rasaas ay labada dhinac halkaa isku weydaarsadeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku eedeeyey Puntland, sida uu hadalka u dhigay, in ay jebisay oo ay ka baxday waanwaan ay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya labadaasi dhinac ka dhex waday. Warbixintan waxaa Hargeysa ka soo diray Xasan Maal Dhidar.
Iyadoo weli ay sor fadhiyaan labada ciidan ee Somaliland iyo Puntland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta, isagoo ku eedeeyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas in tiraba saddex jeer uu ka baxay waanwaanuu sheegay madaxweyne Biixi inay ka dhex waday dowladda Maraykanku.
Tiraba saddex jeer oo ay weliba conferenceka nagula jireen ka Maraykanka iyo kaa kaleba ayaa la hadlay. Saddexdii goor baa Cabdiweli wuxuu yidhi saddexdii buu ka baxay isla markiiba. Kii u dambeeyaan idiin sheegaya, 14-kii wuxuu soo qaaday weerar kan u dambeeyey 24-kii bisha. 23-kii 9-kii habeenimo waxay la soo hadlay safiirka Maraykanka Nairobi jooga. Wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa inaad saddexdii qodobe kiita oo idiin keenay in la fuliyo aroorta berito oo meeshaa aanu dagaal ka dhicin. War nabadda waa anaa kaa jecele, saddexdaana waan raacsan. Saddexdu maxay yihiin? Xabadda ha la joojiyo, humanitarianka ha la ogolaado, ha la sameeyo qaab ay labada komandare ciidamada ku hadli karaanoo si aanay isku dhicin, si kadisa ciidamada oona xabad u dhicin. Saddexda waa ogol, haddana waa ogol, horena waa ogolay. Waxaa la soo hadlay safiirka Maraykanka, wuxuu saddexaasaan doonaya inaan goobjoog ka ahaado. Cabdiweli baa ku jira dhanka kale telefoonka ogol. Saddexdaa qodob ka warran, saddexda horena waa ogolaan. Laakiin waxaan kuu sheegaya safiirow, Cabdiwelina way maqlayaa, ciidankiisa iminka wuxuu igi jiraa 500 oo mitir, 7 kilomitir galabtii kusoo guuray. Weerara waa u dhanyahy ilaa hadduu soo socdaa inuu 500 kasoo dhawdaa buu doonaya. Aroorta marka ceed soo baxdaan weerar bay igu soo qaadaya. Habrufka aroorta haddii weerarkaa la waaya nabad buu wadaa, hadduu dhacana waa wixiisii. Maxaan ka dhegeystaa? Shantii barka igu soo bilaabay. Dee markaa bini aadmigu qowl bu islaa qowl ka ekaada, nin meel u jeeda dee hadal ma xidhaayo.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladda colaadeed ee deegaanka Tukaraq ayaa ah mid aan wadahadal nabadeed weli laysku hor fadhiisan, iyadoo Puntland iyo Somaliland midiba midka kale ay ku eedaysay inay weerarka soo qaaday. Xasan Maalidar, VOA, Hargeysa.
Dhinaca Galmudugna waxaa cirka isku sii shareeray khilaafka ka dhexeeya madaxda maamulkaasi. Khilaafkan ayaa salka ku haya hirgelinta heshiiskii dhowaantan ay kala saxiixdeen Galmudug iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Cadaado ayaa heshiiskaasi ku tilmaamay mid la dhoodhoobay. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda dhexe Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sheegay in khilaafku uu salka ku hayo iyadoo dhinacyo ka tirsan Galmudug ay weli diidan yihiin miisaanka iyo awoodda lagu kordhiyey baarlamankii Galmudug. Magaalada Minneapolisna gabar Soomaali ah ayaa xafladda qalinjebinteeda ka qayb gashay saacado yar uun kadib markii ay umushay. Sheekadan waxaa Minneapolis nooga soo diray Maxamuud Mascade.
Zaynab Cabdallah waa hooyo Soomaaliyeed oo labadii sano ee lasoo dhaafay shahaadada mastarka ee waxbarashada gaarka ee la xiriirta carruurta qabta xanuunka autismka ku diyaarinaysay jaamacadda St Thomas ee magaalada St Paul. Zaynab waxaa isugu soo beegmay laba farxadood oo kale ah ka qalinjabinta jaamacadda iyo dhalitaanka gabadheeda labaad, waxaana u dhexaysay in ka yar 24 saacadood. Daalkii iyo xanuunkii umushu kama aanay reebin Zaynab inay ka soo qayb gasho xafladdii qalinjabinta ardayda ee shahaadada lagu guddoomayey.
Alxamdulilah, waxaan dhalay Fridaydii 8-dii habeenimo. Graduationkaygana wuxuu ahaa Saturdaydii ku xigtay. Dakhtaradeeda la tashtay, alxamdulilah waa caafimaad qabay, beebiyadu caafimaad qabtay. Waxaan go-aansaday inaan graduationka aado, waay farxad bay ahayd, familigana farxad bay u ahayd.
Zaynab Cabdalla magaceeda ayaa loo yeeray, waxaana la guddoonsiiyey shahaadadii ay u soo dhabar adeegtay. Zaynab waxay u ahayd farxadda qalinjabinteedu mid ay ku ilowday xanuunkii hayay, waxayna maanka ku haysay inkastoo muuqashadeeda munaasabadda qalinjabintu ay dhiirigelin u tahay haweenka Soomaaliyeed.
Farxad, horta farxad baa ka weyneed xanuunka aheeyey. Farxadda awgeed waxaan go'aansaday inaa graduationka aado oo tuso faamiliga iyo Soomaalida, khaasatan dumarka, inay wax kasta qaban karaan. Wax kastaa qabani kartaa, xanuun ama xanuun la'aan, uur laho ama ha lahaanin. Waxaan ogaaday inuu cilmiga educationka aada important u yahay.
Cabduul Maxamed waa sayga Zaynab Cabdalla, waxa uuna aad ugu faraxsan yahay labada guul ee qoyskiisa, walow uu dareensanaa dhibkay mudanaysa xaaskiisu maalinta qalinjabinteeda oo saacado uun ka hor ay umushay. Haddana waxa uu xasuustaa wakhtigii u hurtay waxbarashada iyo saacadihii ay ku dhafri jirtay akhriska iyadoo xamilo ah.
Waxaan ogaa xaaskayga labadii sano oo lasoo dhaafay dhibtii ay martay, ama siba sanadkii ugu dambeeyey run ahaantii ee winter ahaa, laba qeyb kala aadaysay, Minneapolis campuska ku yaala iyo campuska St Paul. Marka maanan jeclaysan inaan ka hor istaago maalinkaas farxaddeeda, waana weydiiyey say dareemayso. Waxay tiri waan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo xafladdaas weyn, waana ku taageeray.
Zaynab Cabdalla ayaa qorsheynaysa inay sii wadato waxbarashadeeda, waxayna maanka ku haysaa inay isla jaamacadda St Thomas ku diyaariso shahaadada PhD da.
Waxaa qorsheynayaa biidni illaah inaa PhD gayga dhammaystiro, ina communityga 100% xoog saaro, ina caawiyo waxyaalihii soo baranay, ina runta u sheego, caawimaadu rabaana ina caawiyo, luqad ha noqoto ama iskuulaadka, insha Allah inaa la joogo oo resourcigaas ka caawiyo waalidiinta.
Zaynab Cabdalla ayaa jaamacadda waxaa kala qalinjabisay sideed qof oo kale oo Soomaali ah oo shahaadada mastarka ku qaatay waxbarashada gaarka ah ee la xiriirta carruurta qabta xanuunka autismka, kuwaasi oo jaamacadda St Thomas ay siisay deeq waxbarasho. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Magaalada Muqdishona arday dhigtay jaamacadda Hormuud ayaa ku guulaystay in qalab uu isku xirxiray uu u duuliyo sidii diyaaradaha qumaatiga u kacaa. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Waa farsamada Maxamed Cabdulle Maxamed oo sanadkii labaad ee jaamacadda ku jira, bartana mechanical engineering. Maxamed kuma ekaan inuu qaato casharada jaamacadda ee wuxuu ku mashquulsanaa farsamada gacanta, wuxuuna layli ahaan u qaadanayay wuxuu noqon doona mustaqbalka.
Waxay u dhalatay maadaama waxaan aan baranaya ay tahay mechanical engineering, haddana maadaama hadda aan baranaya guud ahaan engineeriyadda mechanicalka gaar ahaan, si marka mustaqbalkii aan takhasus gaar u qaato, wixii aan ku qaadan lahaa hadda inaan micnaha soo horumarsado, si aan wax badan uga sii ogaado oo anoo hadda wax badan ka fahamsan anaan uga biiro, insha Allah.
Maxamed Cabdulle hadda wuxuu gacanta ku hayaa diyaaradiisa yar oo ah tii labaad oo uu farsameeyey Maxamed.
Kan waa remote-kii loogu shaqeyn lahaa, micnaha motoorkiina halkan ku jira, motoor iyo remote isku xiran waa micnaha. Marka remote-ka ayay ku shaqeynaysaa, remote-kana laga controla. Marka marwaxadaha waa kuwan aad arkayso, waa saddex qaybood, waa laba qaybood aan idhaahdo.
Maxamed farsamadiisii koowaad wuxuu ku guulaystay diyaarad aan duuli karin, taas ayaana ku dhalisay inuu isweydiiyo markan siduu ku heli kara qalab, wuxuuna ka dalbada waddanka Shiinaha.
Walaa qalabkan horta inaan helo wax badan, waqti badan ay ugu qaadatay inaan helo. Ilaahay maadii waana helay. Qalabkan waxaan ka dirsaday dibaddan ka dirsaday, waddanka waa ka waayay, wax badan aan raadiyay waddanka gudihiisa, maadaama horta kuwii hore aan sameeyey ay shaqeeyeen dhulka ay ku hadaan. Marka waxaan is iri maxaa baashan dhulka wuu kicin laaday.
Farsamada diyaaradda yar ee Maxamed Yare hadda way guulaysatay, wuxuuna diyaaraddiisa yar la aadaa meelo ka baxsan magaalada. Hadda waxaan joognaa duleedka Muqdisho ee degmada Dayniile, waxaana diyaaradda yar ee Maxamed hadda ay ku jirtaa mid ka mid a tijaabooyinkeeda caadiga ah. Maxamed Cabdulle oo ah 24 sano jir, sanadkii labaad dhigtay jaamacadda Hormuud qaybteeda injineerinka, ayaa riyadiisu tahay inuu noqdo mustaqbalka duuliye. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Ugu dambayntiina madaxweynayaasha labada Kuuriya ayaa maanta kulan aan horey loo sii shaacin ku yeeshay meel u dhow soohdinta labadaasi dal. Moon Jae-in iyo Kim Jong Un ayaa la sheegayaa in ay waxyaabaha ay ka wada hadleen ay ku jirtay shirka soo socda ee Kim Jong Un uu la qaadan doono madaxweynaha Maraykanka. Kulanka ayaa ka dhacay xadka labada dhinac ee sida weyn loo ilaaliyo, gaar ahaan dhinaca waqooyiga Kuuriya.
Afhayeen u hadlay madaxtooyada Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in labada hogaamiye ay si saraaxad leh uga hadleen aragtida ku aadan sidii kulanka Pyongyang iyo Washington uu u noqon lahaa mid guulaysta. Sidoo kale waxa ay ka hadleen hirgelinta heshiiskii ay labada dhinac dhowaantan kala saxiixdeen. Waa markii labaad ee labada hogaamiye ay kulmaan muddo bil gudaheeda. Haatanna waa xubintii ciyaaraha, waxaa inoo haya Maxamuud Mascade oo Minneapolis ku sugan. Maxamuud, haye.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku bilaabo ciyaaraha kubadda koleyga ee dalkan Maraykanka oo meel xiise le maraya, ayaa habeenkii xalay ahaa labada kooxood ee Cleveland Cavaliers iyo Boston Celtics waxay iskaga hor yimaadeen kulankii lixaad ciyaaraha kama dambaysta ee dhinaca bariga, waxaana ciyaarta shantii lugood ee lasoo ciyaaray 3-2 ku hogaaminaysay kooxda Boston Celtics. Hase ahaatee habeenkii xalay ahaa kooxda Cleveland Cavaliers guul ay heshay, ciyaartana waxay ka dhigtay 3-3. Guusha waxaa suuro geliyey ciyaaryahan LeBron James oo kulankii habeenkii xalay ahaa dhaliyey 46 dhibcood, islamarkaasina ahaa xidiga ay kooxdu ku duulaysay oo isagu suuro geliyey guusha ay kooxdu gaartay. 109 dhibcood ayay guusha ku raacday, halka Boston ay keentay 99 dhibcood. Kulanka toddobaad ayaa maalinta Axadda ah waxaa lagu ciyaari doonaa guriga Boston, oo ciddii badisaahi ay ciyaarta kama dambaysta NBA da usoo bixi doonto, halka kooxdii laga badiyana ay badda biyo ka cabi doonto. Dhinaca iyo galbeedka Maraykankana haddii aan socod gaaban ku tago, kooxaha kubadda koleyga ee Houston Rockets iyo Golden State ayaa guriga Golden State Warriors ku kulmaya. Lugtii shanaad waxaa soo badisay kooxda Houston Rockets. Haatanna labada kooxood waxay iskaga hor imaanayaan lugtii lixaad, oo haddii laga badiyo kooxda Golden State oo koobka difaacanaysa ay badda biyo ka cabi doonto, islamarkaasina ay kooxda Houston usoo bixi doonto ciyaarta kama dambaysta ah. Haddiise ay Golden State badiso, kulanka toddobaad ayaa layskugu noqon doonaa guriga Houston Rockets. Haatanna dhinaca ciyaaraha kubadda cagta, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Southampton Mark Hughes, oo ahaa isagu ninkii suuro geliyey inuu ka badbaadiyo kooxda Southampton inay ku noqoto ciyaaraha heerka labaad ee waddanka Ingiriiska xilli ciyaareedkii soo gabagaboobay, ayaa lagu abaalmariyey 3 sano oo heshiis ah oo kooxdu ay la gashay. Waxa uuna heshiiskaasi saxiixay isaga oo rajaynaya inuu kooxda Southampton xilli ciyaareedka dambe meel wanaagsan gaarsiiyo. Kooxda Manchester City ayaa iyana lacag gaaraysa 70 milyan oo ganiga Ingiriiska waxay ku doondoonaysaa ciyaaryahan Isco, wiilka reer Spain oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid haddaynu ka hadalnay, waa lama huraan inaan soo qaadano ciyaarta kama dambaysta ee Champions League oo caawa ay fooda isku darayaan weliba goordhow kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo kooxda Liverpool. Waxaa lagu kulmayaa magaalada Kiev. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaa horkacaya ciyaaryahan Cristiano Ronaldo oo labadii koob ee lasoo dhaafay isagu difaacanaya, halka Liverpool oo horkacayo ciyaaryahan Maxamed Saalax oo xilli ciyaareedka noqday ciyaaryahanka ugu wanaagsan waddanka Ingiriiska, islamarkaasina dhaliyey 44 gool. Haddaba waxaan ka dhur sugnaa caawa ciyaarta ay soo bandhigaan xidigahaasi iyo weliba halka ay guushu aado.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud. Intaasna waxaa ku eg barnaamijkeennii Qubanaha maanta. Tan iyo intaynu dib u kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.